Alxamdulilah, awalan Ilaahay baa mahadleh hawsha tan noo saamaxay inay si qurux badan nooga dhammaato. Waxaan maanta joognaa waa gebagabadii waddada Sheekh Cali Jawhar. Kolley waxaa hadhayaa waa wax yar, waa drainage-kii baa hadhaya. Mujtamaca reer Sheekh Cali Jawharna mid baan odhan, gaadiidleydana mid baan odhanayaa. Reer Sheekh Cali Jawhar waxaan leeyahay waddadani waa waddadii ugu horreysay xaafadda Sheekh Cali Jawhar ee si toosa u dhex maraysa. Waxaana weeye waddo ay gashay maalkoogii, muruqoogii iyo maskaxdoodiiba. Waxaa loo baahan yahay inay ilaashadaan, oo waxaad ogtihiin drainage-kaasi in waddadaasi xaafadaha qaarkoodba drainage-ki uu marayaa oo catabadihii uu ka marayaa oo waddadii soo galay oo catabado khayrul caadiya ilaa 5 mitris ka soo horreysiiyey. Dadkaasoo kale waxaan leenahay dee waddada xaqaygii siiya. Guriguna xaq buu leeyahay oo 2 mitir buu leeyahay guri kastaa ayuu xaq u leeyahay, ama geeda ka beerto ama catabada ka dhigto. 2da mitir wixii ka saayida guri walba waa inuu iska jaro oo waddada xaqayga uu siiyo. Reer Sheekh Cali Jawhar guud ahaantoodna waxaan leenahay waddadaasi inta badan xaafadda marka la sameeyo askari bay wada dhigaan. In waddadaasi askari la dhigaa waa ka xaaraan weeyaan, oo waayo gaadiidkii uma fiicna oo way wada jejebinayaan. Dadka shacabka ah ee gawaarida watana ee gaadiidleydana in si brotokool oo quman gaadiidkii ay wataan oon shacabkii aan waxba yeelayn baa iyagana looga baahan yahay, waajib ku ah. Gaadiidleyda waxaan leenahay sbiidkaad ku soconaysaan waa xaafada dhexdood, sbiid fiican inuu noqdo waa inagu waajib. Xaafadahana waxaan leenahay inaad waddadaa ilaashataan ood biyo ka ilaalisaan oo wixii dhagax iyo dhib u keenaya waddadaa laga ilaaliyaa waa idinku waajib. Ka dowladda hoose ahaan kolley contributionkii waddada nagaga aanu ka lahayn waxa nagu hadhay waa wax yar. Waxaa yarna waxa waajiba inaan sida ugu dhaqsaha badan leh usoo bixino si waddadaasi looga wada lug baxo, oo waxaa iska kaashaday dowladda hoose iyo shacabka degan reer Sheekh Cali Jawhar iyo Asarda oo gelisay maskaxdeedii iyo gaadiidkeygii. Waxaan leenahay maanta guul baan joognaa. Reer Sheekh Cali Jawhar waddo koowaad iyo tu labaad iyo tu saddexaadba way waarsan tahay. Tani waa bilow, waa la iska kaashan doonaa. Waxaa dee barbarashadii ugu horreysay xaafadda weeyaan. Marka waddada la arka faa'iidada ay leedahay, cid walba iyadaa diyaar la noqonaysa inay ku darsato wax. Marka waxaan bulshada u soo jeedinaynaa ka maamul deegaan ahaan wixii waajibaada shacabow idinkaa lehe waa inaad garataan. Annagana wixii waajibkayaga ah sideedii baan uga soo baxaynaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Biyahana ka ilaashada, biyaha
Biyaha waan ugu celcelinayaa, biyuhu waa waxa koowaade wax u dhimaya. Xaafad kastaana biyaha ay soo saartay khashina waddaday ku soo shubaan, taana waa in laga digtoonaadaan leenahay.
bilaacadda ku shub.
Drainage-kaasi biyaha u qaybqaybin doonaa, xaafadaha waa loo qaybin doonaa, ila dhin meel keliya laga wada saari maaye. Farsamo ahaan meeshaasi kolley injineeraa imanaya. Biyahana aad baa looga cawdaa Sheekh Cali Jawhar waa isku haysataayo annagaa og. Marka waxaan leenahay wixii farsamo ahna annagaa leh, shacabku iyanaysa soo gaadhin. Wasalaamu calaykum.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaaha inoo maaragtay hawshii aan ku jirnay ilaa 3 sano malaha muddo ku dhowdahay oo waddadii xaafadda Sheekh Cali Jawhar ayaa maanta aan shubaynaa. Alxamdu lilah, Ilaahay baa ku mahadle. Ilaaha na gaadhsiiya inaan maanta shubno oo 1 kilomitir ah. Ilaahay baan ugu mahadinaa. Marka koobaad waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu camalkaa nooga dhigo camal saalixa. Intii waddadaa ka qayb qaadatay ee wuxuun ku darsatayna Ilaahay ajri iyo xasanaad inuu ka siiyo oo ay u noqoto sadaqa jaariya. Ilaahay inuu ka siiyo ajri iyo xasanaad oo wax Ilaahay la hortagaan Ilaahay uga dhigo camal saalix, sadaqa jaariya. Qof kastoo wax ku darsaday, ama ha noqoto adduunyo, ama lacag ha noqoto, ama fikir ha noqoto, ama farsamo ha noqoto, ama shaqaba ha noqoto, ee cid kasta oo ka qayb qaadatay Ilaahay ajri ha ka siiyaan leenahay. Ilaahay ugu daro fii miisaani xasanaatihi. Intaa kadib mahadnaqaynaa qolada maaragtay hawsha iminka gacanta ku haysa Asarda, oo iyagana aan ka rajaynayna waddo fiican ay u noqoto insha Allah, oo ismacad fiican u noqoto, maadaama markii koowaad ay magaalada dhexdeeda ka shaqeeyeen ay tahay inay waddo drainage leh oo Cimri dheeraata insha Allah ay sameeyaan baan rajaynaynaa. Dowladda hoose oo maayirkii ku-xigeenka nala joogana iyagana hawl weyn bay qabteene, iyagana waxaan leenahay waa waddadii koowaad ee Sheekh Cali Jawhar, xaafadda Sheekh Cali Jawhar aad ka qabataan. Waxaa laydinka filaya idinkana waddadaas inaad sidii aad ballanka ku qaadeen aad u dhammaystirtaan insha Allah. Waana filaynaa markaa inay dhammaystiranto, wax yaraba dhimane waxaan inoo dhammaystirmo waan filaynaa, Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Idinkana waxay idiin noqonaysaa sumcad wanaagsan, maadaama dee qaybtan xaafaddan marka la yidhaa ay meeshii koobaad tahay. Waxaan idinka rajaynaynaa idinkana shaqo fiican inaad ka qabataan. Horeyna waad u ballan qaadeen, iminkana aad sii dhammaystirtaan, waxba ma hadhin. Intaa keliyaan lagu daynay marka dee horumarka xaafaddan ama magaalada dhexdeedu marka aad buu u badan yahay, waxa baahida taallaaye in muxuu ahaa wax weyn in la qabto lagu fikiro, oo runtii idinka idin sugaysaa hawsha magaaladu, idinka idin sugaysaa. Nin xil qaada eed qaad ba yaa la yidhi, inaad dhabarka yaan maaragtay u ridataan wixii hawla iyo wixii canaana iyo wixii cabasho ah, horumarna aad ku fikirtaan insha Allah. Taaba idinka rajaynaynaa. Marka hadalka badin maaye, waxaan ku soo dhaweynayaa miyaa talowma.
Maanta waxa weeyaan waa maalin guul noo wadaa dowladda hoose Asarda iyo guddida Sheekh Cali. Dhib kasta oo bani aadamku uu soo maro marbaa guul laga gaadhaa. Waddadana shaqo badan bay soo martay. Waxay soo martay habeenne la soo jeedo, daamur la shido. Bani aadamkuna wuxuu nool yahay intuu nool inuu wax qabto. Dowladda hoosena marka runtii la sheega si fiican bay ugu dadaashay maanta inay gacanna siiso qaybtii u dambaysay. Waxa weeyaan jaaygan lagu shubay waa jaaygii madoobaa oo markii u horreysay magaalada Boorama jaaygaas lagu shubo. Waxaa mahadda taana iska leh Muumin Jaamac Samaale oo qiimo nagaga iibshay qiimihii caadiga ahaa, isna Ilaahay xasanaada ka siiyo. Ta kale waxaan sheegaynaa waddadani inay noqon doonto waddada ugu qurux badan. Sababtu waxa weeyaan halkaa markaad istaagtay meesha u dambaysa waa la arkaa. Dadkana waxaan ka rajaynayaa drainage baa loo samaynayaa. Hadduuna dadku iyagu ilaalsan dee waddadu isma ilaaliso. Annagana sumcad wanaagsan bay noo ahaanaysaa Asarda ahaan. Waana tii u horreysay magaalada gudaheega siduu sheekhu sheegay aan qabanno. Waana sharaf bay noo tahay ummadda Asarda, ummadda iskale in intii la karayo wax loo qabto ayaan had iyo jeer ku dadaalaynaa.